أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Lil Jon ayaa si rasmi ah u qaatay diinta Islaamka maalinimadii Jimce ee bishu ahayd 15-kii Maarij 2024-ka, waxaana shahaadada loogu qabtay masjidka King Fahad ee Los Angeles ee waddanka Maraykanka.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده
ورسوله.
Muuqaal laga soo duubay John oo ku dhawaaqaya shahaadada ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada. Lil Jon magaciisa oo dhammaystiran waa Jonathan Smith. Waxa uu dhashay January 17-keedii 1971-kii. Waa heesaa caan ah oo u dhashay waddanka Maraykanka, waa DJ iyo soo saare muusig. Smith wuxuu ku dhashay Atlanta, Georgia, wuxuuna ku koray xaafad dabaqada dhexe ah oo ku taal Koonfur Galbeed ee Atlanta. Waa kan ugu weyn shan carruur ah oo uu dhalay aabihii. Qoyskiisa sida aabihii, hooyadii iyo saddex ka mid a walaalihiis waxay soo noqdeen ciidanka militariga ee Maraykanka. Waxa uu si weyn dunida caan uga noqday dabayaaqadii 1990-meeyadii iyo horaantii 2000. Wuxuu caan ku ahaa nooc ka mid ah hip hopka oo si weyn ay uga daba dhaceen da'dii xilligaasi. Lil Jon waxa uu caan ku yahay codkiisa dheer, gaar ahaan halqabsigiisa caanka noqday ee "Yeah". Waxa uu soo saaray albanno badan. Sanadkii 1977-kii wuxuu ku caanbaxay albanada sida Get Crunk, Who You With. Heesihii kalahaa sida Turn Down for What and Snap Your Fingers waxay ahaayeen qaar hirgalay amaba noqday big hit. Muusiga kasokow, Lil Jon waxaa kaloo uu ka soo muuqday filimada, bandhigyada tiifiyada iyo xayeysiisyada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.